Shirweynaha lagu daahfurayo nidaamka e-notary ee Puntland waa idinkaga mahadcelinaya. Maanta oo ay tahay bishu 12 Juun, waxaan halkaan kaga dhawaaqaynaa, sidii hore loo soo jeediyey oo loo sharxay, daahfurka nootaayada danabaysan ama waxaa la yidhahdaa e-notary-ga ee deegaanimada Puntland. E-notary-gu waa barnaamij cusub oo looga guurayo hanaankii hore oo ay u shaqayn jireen notaayooyinku. Waxaan la soconnaa dhammaanteen notaayooyinku inay ummadda u hayaan adeeg weyn. Waxaan rabaa inaan waxaa dul istaago ujeedooyinka guud oo barnaamijkan aan hiigsanayno inuu dhaqan geliyo ama la gaaro. Marka ugu horreysa waxa weeyaan, ujeeddada ugu horreysa barnaamijkan laga leeyahay waxay tahay baahinta adeegyada cadaaladda, in dadka muwaadiniinta ah ay heli karaan, la baahiyo, qof hadduu u baahdo adeeg cadaaladeed xafiisyada notaayinka uu tegi karo, qoraallada iyo heshiisyada iyo caddaymaha iyo wakiilashada iyo hibaynta iyo iibka iyo isasiinta, adeegaas markuu u baahdo inuu heli karo qofka muwaadinka ah ama qofkii kale oo marti oo waddankeena yihiin oo ganacsada ama bini aadan ah. Waa ujeedka koowaad, in la baahiyo adeegyada cadaaladda. Ujeeddada labaad barnaamijkan laga leeyahay wuxuu yahay in la ilaaliyo hantida dadka, ama kuwa muwaadiniinta ha ahaadeen oo Soomaaliyeed ama dadka bini aadamku nala jooga oo noo imaanaya oo waddankeena maal gashanaya ama musaafiriinta ha ahaadeen. Hantida dadka in la ilaaliyo, la damaanad qaado oo sifo sharci hanti ku kala wareegto, haddii la kala gadanayo, haddii la isu hibeynayo, haddii la isu wakiilanayo, haddii la isu damiinanayo, in la damaanad qaado hantida ummadda waa mas-uuliyadda koowaad, mas-uuliyadda labada barnaamijkan. Ujeeddada kale oo saddexaad oo barnaamijkan muujinaya waxaa weeyaan in la ilaaliyo oo la damaanad qaado sharafta iyo nabadgelyada dadka, sharafta iyo nabadgelyada dadka iyo naftooda in la ilaaliyo oo caddaymihii sharciyeed la maro marka laga hadlayo dad wax isu wakiilanaya, marka laga hadlayo dad wax loo kala dhaxlayo, marka laga hadlayo dadka waxa weeyaan calaaqaadka dadka ka dhexeeya laftigooda bini aadamka ah, ama saaxiibo ahaadeen ama ehla ha ahaadeen ama qoys ha ahaadeen ama qaraabo ha ahaadeen. Midda afraadna waxay tahay in uu ka qayb qaato nabadgelyada waddanka. Barnaamijkan e-notary-ga ah oo aan maanta halkaan ku daahfurayno wuxuu qayb weyn ka yahay nabadgelyada waddanka iyo amniga in gacan laga siiyo oo uu la xaqiijiyo dadka wax kala gadanaya, qulqulka hantida, isu socodka waxa weeyaan hantida, kala wareegidda, waxa weeyaan kala iibsiga, in sifo sharciga loo maro oo la og yahay ciddii hawshaa ku shaqa leh, si loo xaqiijiyo qofkan wax wareejinaya oo wax gadanaya meeshuu ka yimid, aqoonsigiisa, meeshuu ka socdo, cidda taqaan, cidda damiinka ah iyo wixii kaloo la xiriiro lagu xaqiijinayo qofka. Taasoo amniga qayb weyn ka qaadanaysa, hadhowna ay sahlan tahay in lala socon karo. Midda shanaad waxay tahay waa kor u qaadista dakhliga dowladda. Waddanku dakhli buu u baahan yahay, dowladduna dakhli bay ku shaqaysaa. Canshuurihii dowladda oo ummadda lagu adeegi lahaa, oo amniga lagu hagaaji lahaa, oo garsoorka waddanka lagu hagaaji lahaa, oo sharafteena lagu damaanad qaadi lahaa, oo dadka lagu difaaci lahaa, oo adeegyada bulshada lagu bixi lahaa, waa midda jeebkeena ku jirta. Dowlad meel wax kama soo saarto. Dowladdu dadkeeda waxay u abuuraa fursado iyo xeerar kala hagaya iyo damaanad lagu ilaalinayo sharafta iyo karaamada ummadda. Intaasay ka soo dhex baxdaa dakhliga dowladdu. Marka dakhligii dowladda in kor loo qaado oo canshuurihii iyo wixii ummadda loogu shaqayn lahaa la soo saaro, barnaamijkan qayb ka yahay. Ilaa lixdaa ujeedo oo waaweyn baa barnaamijkan saldhig u ah. Midda ugu dambaysa waxay tahay Waa kaydinta heshiisyada ummadda. Ummadda waxa lagu kala galo iyo heshiisyadooda iyo hantidooda in la kaydiyo oo aysan dhumin oo meel loogu soo aado ay leeyihiin waa ujeeddo weyn oo ka mid ujeedooyinka barnaamijka maanta u daafuro. Markay halkaa taagan tahay, annagu si arrintaan wax looga qabto, wasaaradda cadaaladdu iyadoo kaashanaysa hay'adaha kale oo dowladda waxay diyaarisay xeerarkii lagu shaqayn lahaa oo ugu horreeya xeerka notariga ama xeerka notaayada. Xeerkiina waa inoo dhaqangalay, kadibna waxaa loo gudbay fulintii xeerka. Si xeerkaa u dhaqangalo u fulo, wasaaradda cadaaladdu waxay la kaashatay arrinta tan hay'adaha kale oo dowladda, ugu horreysa wasaaradda maaliyadda, oo runta marka laga hadlo door weyn oo muhiim ah ka qaadatay barnaamijkan hirgelintiisa iyo shaqogelintiisa labadaba. Barnaamijkanu waa barnaamij ay wada leeyihiin fulintiisa iyo meelmarintiisa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu door weyn bay ku leedahay fulintiisa iyo dabagalkiisa iyo xaqiijintiisa iyo ka qayb qaadashadiisaba intaba. Labada wasaaradood oo iskaashanaya ayaan waxaanu ka shaqeynay inaan kala hufno oo la hubiyo horta maxaa inoo shaqeynaya. Ku dhowaad 95 nootaayo baa waddanka ka shaqaynayay. Qiimeyn baan ku samaynay. Badankoodu waxay noqdeen kuwa aan buuxin karin shuruudihii loogu talagalay, kuwa aan raaci dowliga aan raacayn, kuwa mas'uuliyadihii loogu talagalay aan gudanayn. Intooda ugu badnay fursadaan ka saaray, waa lagala noqdo fursaddii iyo shatigii ku shaqaynayay. Saddex meelood laba meelood baa fursadda ka baxday. In yar baa hadda hadhay oo notaayooyina sharci haysta, waxaan 40 ka badnay. Wixii kale fursadda laga saaray. Ciddii dambe oo imaanaysana habraaca sharciga oo loogu talagalay bay maraysaa. Qiimayntaa lagu sameeyey oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda wada sameeyeen ayay ku timi marka jihada lagu dhaqaaqayo oo barnaamijkan uu qeyb ka yahay. Waxaan rabaa marka inaan saddex qodob oo koobkooban dul istaago. Mid waxay tahay inaan halkan horta aan ka caddayno barnaamijkan shirkad male, ma laha shirkad. Barnaamijkan waxaa wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland, waxaana qayb ka ah oo ka qayb qaadato oo door ku leh fulintiisa wasaaradda maaliyadda. Waa barnaamij dowladdu leedahay. Midda labaad oo taa hoos imaanaysa waxay tahay, barnaamijkan wuxuu ka caawinayaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka Puntlandba iyo xirfadlayaasha ee ku shaqaynaya notariga ama notaayadu in si sahlan oo la fahmi karo oo dhib yar loo ambaqaado shaqadii notaayada. Waad aragtaan oo heshiisyadii waa diyaarsan yihiin, luuqad sharci iyo luuqad farsamo intaba waa ku qoran yihiin. Standardization wax la yidhahdo lagu sameeyey. Warqadda heshiiska ah oo barnaamijka ka soo baxaysa waa standardized. Dad khubaro ah baan u dirnay oo ka shaqaynaya. Waxaan hadda arkayna marka qaabkii loo xareynayay markaad arkayseen, si aan hantida ummadda u dhumin, qofkuna hadhow haddii loo baahdo oo maxkamad ama fasiraad sharci loo baahdo aan caqabad uga imaan, in heshiisyada iyo waxa dadka loo kala qoraya ay yihiin kuwa ku fadhiya habraac sharci ah, xeerarka waafaqsan, eray bixintooda ay tahay mid la fahmi karo oo hay'adaha sharciga iyo amniga iyo garsoorka ay fahmi karaan markay u tagaan maxkamaddu. Qofka muwaadinka oo suuqa joogana oo wax loo kala saxeexana uu fahmi karo oo aan ku ahayn caqabad. Xogta barnaamijkan waa kaydsan tahay. Wasaaradda cadaaladda mas'uulka ah, wasaaraddana la socota, ayadaana awood u leh inay hubiso oo kormarto. Waxaan rabnaa marka barnaamijkan fulintiisu iyo dhaqangalkiisu inuu wixii ka dambeeya maanta waddanka ka dhaqangalo, hay'adaha ay khuseysana doorkooda ay ka qaataan. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku leedahay door weyn oo ah in la hubiyo canshuurihii iyo dakhligii dowladdu inuu soo xarooday. Waxay awood u leedahay oo ay xaq u leedahay inay barnaamijka access u leedahay, dhex geli karo oo egaan karo canshuurihii loogu talagalay in la baxshay.
Ee ay hubiso wasaaradda cadaaladdu waxay xaq u leedahay inay hubiso cashuurihii in la baxshay, habraacyada loogu talagalay in la maray, arrimihii administrativeka ahaa oo xeerka notary uu qoraya in la raacay inay hubiso. Maxkamaduhu markay u tagaan heshiisyada notaayooyinka ka soo baxa, warqadaha ka soo baxa, waxay u yeelan doonaan access inay hubiyaan warqadda tan inay tahay warqad sharci ah oo ka soo baxday nootaayo sharci ah oo ku soo baxday sifa sharci ah. Waa loo ogolaanaya maxkamadu inay hubin karaan waxaa meeshaa ku jira. Bangiga dowladda, Yuusuf baa si fiican uga hadlaya agaasima ku-xigeenka. Aad baan u soo dhaweynayaa talabixintiisa. Door weyn bay barnaamijkan ku leeyihiin, maadaama cidda ugu badan hadda nootaayo ku shaqeynaya bangiyada ay tahay. Wixii tala farsamo ah oo lagu hubinayo ama looga jawaabayo baahiyaha ama su'aalaha ka imaanaya bangiyada ama financial transactionska, diyaar baan idin ka qayb qaadataan, ku gadaan. Marka barnaamijkan marka muhiimadaasu inoo leeyahay, annagu waxaan rabnaa waddankii uu noqdo waddan la aamini karo, sharcigu shaqaynayo, waxaa lagu heshiiye wax qoran ay yihiin, hadhow tixraac ay yeelan karaan, annaguna aan isku aamini karno, bini aadamka kale inoo yimid waxaan u darsanaya aan uga aamino. Waxaan rabnaa dadka inaanu dadkeenu aysan noqon dad ku nool ama ku tiirsan taageero caalami ah. Adduunkan macaawino iyo waqti la istari jiray waa jirtay, waxaas ciddii macaawino bixi jirayna maanta ayagaa la daalan. Annaguna inaan macaawino meel nana ku gaari karin aragna, inaan waddankeena iimaansano oo waa buuxnaaya aan wixii Ilaahay waddankeena dhexdhigay ka faa'iidaysano, oo maalgashi la sameeyo, oo ganacsatadeeda waddankana ka qayb qaataan, shuruucdii hantidooda u damana qaadaya la diyaariyo, oo adduunka aan ku qancinayo inoo yimaadaan waddankeena maalgashadaan oo waxay isdhaafsanno. Annagoo halkaasaan ka shaqaynaa, siyaasadda dowladduna halkaasay saaran tahay.